Sida ku cad qodobka 29aad xeer number 14, sidii qareenkii iga horreeyey sheegay, cidda dacwoonaysaa waa inay tahay cid cayiman, waana inuu tahay cid xisbiga ka tirsan oo ay sugan tahay ka tirsaanshaha xisbiga. Qof aan xisbiga ka tirsanayn xisbiga ma ashkatayn karo. Xubnaha guddida halka looguma soo gudbin ka tirsanaanshaha ama caddaynta xisbinimada ee 26-ka qof ee wakaaladda ku qoran. Yaa xisbiga ka tirsan? Tusaale ahaan, haddaad ka bilowdid nambarka 17aad ilaa nambarka 26aad oo waraaqda ugu qoran inay yihiin xubnaha golaha dhexe, marka laga reebo nambarka 24aad oo isagana loo saxeexay, midkoodna kama tirsana golaha dhexe. Caddaynteeduna waa kuwa xubnihii golaha dhexe guddida hayso, midkoodna kama tirsana golaha dhexe, waxayna ku sheegteen inay yihiin xubno ka tirsan golaha dhexe.
Waa liiskii Faysal. Soo gudoomiyaha sharciga ah.
Midana guddoomiye xubnaha guddida, dadka soo dacwoonaya maaha dad qaadhaanka xisbiga bixiya. Sida ku xusan qodobka shanaad farqadda lixaad ee xeerka xisbiga, waxa waajiba qof kasta oo xisbiga ka tirsan inuu qaadhaan bixiyo oo caddayn ka haysto laantuu ka tirsan yahay. Sidoo kale waa inuu caddeeyo inaanu xisbi kale ka tirsanayn, sida ku cad qodobka shanaad farqadda toddobaad ee xeerka xisbiga. Si taa loo caddeeyo, waa in la raacaa sida ku cad qodobka sagaalaad ee xeer number 14 farqadda afraad, oo ah inuu iska soo casilo xisbigu ka tirsanaa, isla markaana arji soo gudbisto xisbigu ka tirsanaanay. Dad waddadaa soo maray oo la yaqaano inay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ka tirsan yihiin ayaa guddida ka ashkatoon kara, oo guddoomiyahooda sida sharciga ah shirweynihii u dambeeyey lagu doortay ashkateyn kara. Intaas may marin, xubnimadoona may caddayn. Mana aha waxaan iska hindisanay, waa waxa ku cad qodobka 13aad xeer number 14 iyo xeerka xisbiga. Midana guddoomiye xubnaha guddida, sida qareenkii iga horreeyey sheegay, 26-ka qof ee ku qoran wakaaladdaas waxaa ku waajiba qof walba shayga ka maqan ee sharci darrada ah ama dulmiga ku dhacay inuu guddida u sheegto ee Faysal kaga maqan ee looga qaaday, si guddida ugu xukunto. Maxaa xildhibaan Maxamed Faarax Qabile ka tirsan? Ma xubnimadii baa laga qaaday? Ma golihii baa laga eriyey? Maxaa Maxamed Haaruun ka maqan? Maxaa Aadan Suldaan ka maqan? Hadduu haddii xisbiga ka tirsan yihiin, qof walba maxaa ka maqan oo loo caddaynaya uu ku ashkataysan yahay Faysal Cali Waraabe? Midkoodna ma sheegin, waraaqdana kuma qora, doodiina kuma qora. Maxaa markaa loo xukumaya? Issuega laysku haysto ee qofka ashkatoonaya ee dacwoodaha ka maqan ee dacwaysanaha kaga maqani muxuu yahay? Kuma cadda qoraalkooda, mana la yaqaano. Muxuu qof walba rabaa in loo xukumo? Ma xubnimadii baa laga qaado tahay in loo xukumo? Ma golihii dhexaa laga eriyo la rabaa in loo xukumo? Maxaa ka maqan qof walba ka mid ah 26-ka qof oo Faysal rabaa in loogu xukumo? Ma cadda, kumana qorro arjigooda. Maadaama ay mudane guddoomiye caddayn cidda dacweysa, waxay ku dacweysa iyo waxay doonayso, nuxur ahaan dacwadoodu waa mid aan sharci ahayn oo null and void, waana mid majhuula oo madmadow ku jiro. Waa sababta qareennadu waxay ku soo qoreen waraaqdooda arjiga dacwadda iyo waxay halkan ku sheegayaan iskhilaafsan yihiin, yani shuqul bay isku lahayn. Faysal awoodu male xisbiga ha laga eriyo ayay hadda doodooda ku sheegeen. Arjigooda dacwadda ee guddidu u fadhiisatay saakana kuma qoran, waayo wax cad oo ay ku dacweeyaan baanba jirin. Marka qof walba wuxuu ku soo dhaca waa inuu sheego. Maadaama intaa midna caddayn, muwakilkayga guddida la hor keenay ee xisbiga guddoomiyaha ahaa la caayay ee la ceebeeyey ee wax dacwaysan laga dhigay, maanta wuxuu iska difaaco garanayaa ma jirto oo lagu soo ashkatiyey oo 26-ka qof ku garanaya. Badankoodana waxa cad inaan xisbiga ka tirsanayn, meel alla meel caddayn ku haystaan ay jirin. Waxaan ugu waajibinaya caddaynta iyagu keenaan, culayska caddayntu iyagu saaran yahay inay is caddeeyaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ka tirsan yihiin. Waxaa qareennadu ku celceliyeen qoraal ah isafgarad ku taariikhaysan 12-kii July 2012. Waa heshiis siyaasadeed, waxaa la gentleman's agreement. Siyaasiyiintu markay heshiinayaan ay doonayaan inay dalka qabsadaan, waxbay ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyaan waxay isla gartaan in xisbiga loo gudbiyo. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelku dukaan Faysal Cali Waraabe leeyahay maaha, dukaan Faysal Cali Waraabe leeyahay maaha. Tusaale aan siinaya, xeerka xisbiga waxaa ku qoran in xubnaha golaha dhexe yihiin 181. Shirweynaa lagu ansixiyey 181-kii qof. Guddidaa loo soo gudbiyey hor yaallo ansixisay. Xeerkiina waa laydiin soo gudbiyey oo waa haysaa.
Waxaa heshiiska farqadda koowaad ku qoran in laga dhigo 251 xisbiga golaha dhexe. Faysal awooddaa maleey. Taa waxaa ka jawaabaya isla farqadda afraad ee heshiiska ay ku doodayaan. Waxaan doonayaa verbatim u akhriyo heshiiska is-afgaradka ee Faysal Cali Waraabe iyo garabkii Jamaal ay gaadheen. Waxaa ku qoran farqadda afraad: labada dhinac waxay ku heshiiyeen in sida ugu dhaqsaha badan loo howlgeliyo guddi qabanqaabo oo ka shaqaysa qabsoomidda kafadhigii afraad ee golaha dhexe xisbiga UCID iyo shirweynihii guud oo aan caadi ahayn. Shirka golaha dhexe iyo shirweynaha xisbiga UCID waxay ansixin doonaan dhammaan qodobada heshiiska. Sidoo kale waxay meel marinayaan wax kaabis iyo wax ka bedel lagu sameeyo xeerka xisbiga UCID, ilaa heshiiskii baa ka soo horjeeda xisbiga UCID. Waxa lagu heshiiyey waa in la horgeeyaa golaha dhexe oo ansixiyaa, u gudbiyaa shirweynaha, oo shirweynuhu ansixiyaa, markaasuu sharci noqonaya. Maaha waxaan aanu abuuranaya Faysal Cali Waraabe sheeganaya, waa wax heshiiska ay saxeexeen ku qoran, waana kaa guddida horyaala.
Khudbadda la
Khudbadiina uu ku jira, khudbadda kor unbaa shirkii lagu qabsaday. Marka heshiiska la sheegayo ee lagu dawaqinayo guddida iyo dadku waa isfahamka ay waajib ku tahay in shirweynaha la geeyo, sababtoo ah wuxuu si cad uga soo horjeeda markuu sidaa u qoraya xeerka xisbiga iyo xeer number 14. Labadaba waxaa ku cad xubnaha golaha dhexe iyo hoggaanka xisbiga guddoomiyuhu ma magacaabay, shirweynaha magacaabay. Marka proposalka la isla afgartay markii siyaasiyan loo arkay in la midoobo waa in golihii loo geeya, sidaasayna sharciga ugu qoran. Sida ku cad qodobka 37aad xeerka xisbiga iyo qodobka 25aad ee xeer number 14, shirweynaha keliya ayaa wax ka bedel ku samayn kara xeer. Faysalo kuma samayn karo, golaha dhexe kuma samayn karo, guddiga fulintuna kuma samayn karo. Tusaale ahaan, saan sheegay, farqadda koowaad heshiiska waxaa ku qoran in golaha dhexe yahay 251. Waxay toos ka soo horjeeda qodobka 25aad, qodobka 37aad xeerka xisbiga iyo xeer number 14 oo sheegaya shirweynaha dooran kara. Waxay tani xusuusisay 2008-da xisbiga Kulmiye, Cadami wasiirka gaashaaniga iyo Silaanyo waxay ku heshiiyeen in marka dalka ay qabsadaan Cadami laga dhigo ra'iisul wasaare. Hadduu maanta kusoo ashkiteeyo Silaanyo ra'iisul wasaare ka dhigo, dastuurkaan ogolayn buu odhanaya, bal dastuurka wax ka bedelo. Faysal waa cayn, waa kugula heshiiye, kuguma diiday, laakiin shirweynen ku qasbanahay inaan horgeeyo. Hadduu ku ansixiyana alxamdulilah, hadduu kaa diidana dee waan ku qasbana. Wax la isku hayaa waa intaa, waa shirweynaha lagu sadulaysan yahay in xeerkiisa la raaco. Faysalo wuu ku qasban yahay hadduu ansixiyo heshiiska in sidiisa u raaco. Jamaal iyo garabkiisuna iyagoo mahadsan way ku qasban yihiin. Taa waxaa xoojinaya qodobka labaad ee xeerka xisbiga. Wuxuu leeyahay waa in loo hoggaansamaa xeerarka dalka iyo xeerka xisbiga. Waa sibro, iyagaa go'aanada ka sareeya. Waa xeer number 14 number 2. Wixii kasoo horjeedaa waa null and void, wax kuma jiraan bay noqonaya. Waayo waxaa la rabaa xisbiyada in lagu hago dimuqraadiyadda, isku xukunka sharciga, ee aanay noqonin wax heshiisi buriyaan xeerka baarlamaanku ansixiyey ee guddiduna ku tahay xubno ay ku garnaqayso. Sida ku cad qodobka 25 farqadda afraad ee xeer number 14 iyo qodobka 15aad xeerka xisbiga, golaha dhexe waxaa dooranaya shirweynaha keliya ee liis maaha liis Jamaal soo gudbin karo. Shirweynaha intuu fadhiisto dooranaya shirweynihina.